Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin dadka halkan ku jira.
Waalaikum salaam.
Waa mahadsantihiin. Waa run, qoladii Kulmiye iyo qoladii Horseed waa kulmeen maantay. Waxaa laga yaabaa in shirar horudhaca hadda ay bilowdeen xisbiga Kulmiye, marka in mucaaradnimo xooga inuu isku diyaariyo oo dad badan oo axsaabta horahana ay kusoo biiraan ayuu hadda isku diyaarinaya. Wejiga labaadna kulley shirweynihii xisbiga dhacaya bisha 10aad. Marka saasay noqonaysaa. Waa Injineer Cabdi wey, Caabi maahan. Marka saasay noqonaysaa. Maxay soo kordhinaysaa haddii la isweydiiyo? Waa un dalku in xisbi mucaarada yeesho way fiican tahay oo dee dhammaystiran. Nimanka hadda Kulmiyana kulley 14 sana dalka hayeen, mucaaradnimadii malaha way yara iloobeen ama aad bay uga nasteen, waqti dheer bay ka nasteen. Marka hadda inay dib isku abaabulaan waa wax wanaagsan weeye. Uun waxaa muhiima uun dadka maaragtay inaan haddii kulamo ay yeelanayaan iyo haddii ay shirweyne yeelanayaan intaba inay isku dhisaan qaab diyaarsan oo xisbi diyaarsan oo dhalinyaro badan leh oo u baahan maaragtay in dhalinyaradaasi maaragtay fursad fiican la siiyo, ay waxyaabaha qaar ay ka hadlaan, dad marka xagga xiriirka saxaafadda ay la leeyihiin iyo xiriirka ay shacabka la leeyihiin sidan uu ka duwanaado, labadii bilood dad soo baxay inaysan noqonin. Marka muhiimaddu intaas weeye oo dee taa weeye. Waxaa kaloo ay soo kordhin karaan waxa weeye, hadda waxaa jira waxyaabo badan oo dowladdu ay qabatay oo haddii mucaaradku kaleeto si wacan oo wanaagsan qurux uga hadli lahaa, isbeddel badan ku iman lahaa. Arrintii hadda maxaabiista oo kalea ka mid ahayd. Marka xoogaa marka yani daahitaanka ay mucaaradnimada ka daahan waxay keentay arrimahaas oo kale maaragtay in la hoos mariyo kale lala dhaafo. Marka in mucaaradnimada laftigeeda isku diyaarin bay u baahan tahay, la isku diyaariyo weye. Marka qaabkaas inay sameeyaan waa qaab waa si wanaagsan weye. Waxaan maanta akhrinayay oo qoraal badan ka akhrinayay wafdigan hadda Maraykanka ah ee Somaliland jooga ee uu hogaaminayo ninka madaxda ka ah saldhigga Maraykanka ee Africom la yiraahdo, ninka Langley la yiraahdo.
Ma Somaliland ba horta ninkaasi joogaa mise?
Somaliland buu joogaa, madaxweyne buu la kulmay, wasaaradda gaashaandhigga buu la kulmay, taliyaha ciidamada buu la kulmay.
Waana ma Janankoodii guudba?
Waa janankii guud ee ciidanka Africom la yiraah haystay, ciidamada Afrika qaabilsan oo dhan janankii haystay weeye. Markaa Somaliland buu yimid. Imaashaha uu Somaliland yimid, dad waxaa jooga dhag weyn oo markaa in aada loo faahfaahiyo mooyaane waxay isaga ka arkeen in iska mataqaana cadiifadaysama isaga ka arkeen. Marka in loo faahfaahiyo un weeye. Waa midda koowaad. Faahfaahinta markaa idin geliyo waxa weeye, ninkani wuxuu haystaa ciidanka Maraykanka qeybta qaabilsan qaaradda Afrika oo dhan. Ma ahan Geeska Afrika, ma ahan Jabuuti, ma ahan saldhig hal wadanoo Afrika ka mida ku yaala ma ahan. Wuxuu haystaa ciidanka Maraykanka qaaradda Afrika oo dhan ciidanka qaabilsan buu haystaa. Saas darteed qaar ba hadhow la soo yaaci doona saldhigga Jabuuti buu haystaa iyo saldhigga Jabuuti xafiiska laga maamulo ciidamada Afrika oo dhan haysta ama ciidamada Afrika oo dhan ee jooga Maraykanka Jabuuti baa laga maamulaa, saldhiggiisu Jabuuti buu ku yaalaa iyo Gaana. Marka ha oranina hadhow hal saldhig buu joogaa iyo kuwa cunsuriyiina iman doono waa Afrikaan oran doonana way jiraan. Marka ninkani wuxuu haystaa qaaradda Afrika oo dhan. Marka ninkaasoo qaaradda Afrika oo dhan jooga in uu Hargeysa yimaado arrin weyn baa ku qasbi karaya. Arrin aad u yar oo iska maskiina oo aan waxba ahayn ninkaas Hargeysa uma joogo. Hawsha uu Hargeysa u joogo waa hawl aad iyo aad u weyn, diblomaasiyad ahaan waa hawl aad u weyn. Ninkanina waa military, weliba waa military strategy qola la yidhaah weye. Waa qolada markaa istiraatiijiyada militariga samaysa weeye, mustaqbalka ha noqoto ama hadda la joogo ha noqoto. Labadaa qaabba waa ninka qaabilsan weye, waa ninka ugu sarreeya weye. Ninkaas marka inuu Hargeysa yimaado waxa iska fududoo igu soo orada ma ahan, yacni ma ahan. Sababtu waxa weeye diblomaasiyad ahaan wuxuu jaray xarga badan oo aan loo baahnayn inuu jaro. Kow, Nimankii Villa Soomaaliya dhaguu ka soo furaystay, wuu soo hadalkoodu soo dhaafay, Hargeysuu yimid. Ta xigta, iyaga laftigoodu may ogolayn inuu yimaado, may ogolayn. Buuqii Kenya laga sameynayay, warqadihii Kenya laga soo saarayay, wuxuu qaabilsanaa in Maraykanku aanu tegin Somaliland, aanu tegin. Marka ninkaas inuu meesha yimaado hawl fudud ma ahan.
Waan garta.
Labo, ninkani meesha iskama imanayo haddaan wada hadal ka horreynin oo tillaabooyin ka horreeye iyo gogol xaadh ka horreeye aanu jirin. Nin iska imanaya ma ahan, nin iska imanaya ma ahan.
Waan garta.
Saa darteed inuu meeshaa yimaado oo xaaladda weliba hadda la joogo uu ku yimaado wax weyn weeye. 12-kii hadduu, 22-kii hadduu yimid, laftigoodu wax yar may ahayn de, ma wax yar bay ahayd? Maysan ahayn de. Xigta 22-kii kadib wax badan baa dhacay, wixii dhacay waad ogtahay. Marka imaanshihiisu wax weyn buu samaynayaa. Su-aal marka in la isweydiiye weye, arrimahan Bariga Dhexe ka socda imaanshihiisu ma la xiriiraa? Ma la xiriiraa? Yani imaanshaha uu joogo ma la xiriirtaa? Nacam, way la xiriirtaa. Saddexdaa qodobba markaa fiiriya. Meesha ay Somaliland ku taalo, Bariga Dhexe xaaladeedu siday tahay, Baabulmandab xaaladiisu siday tahay, intaasoo dhan markaa fiirsid, imaanshaha meesha ninkan uu imanayo wax fudud ma ahan. Inuu madaxweynihii la kulmo, in mataqaanaa roog cas loo dhigo, in taliyihii ciidamada uu la kulmo, oo dadka uu la kulmaba dadkii ciidanka ahaan ay yihiin, wax fudud ma ahan. Waxaa marka rabaa inaan idiin sheego dhowr qof oo arrintan yani analyse gareeyey, Twitterka ku analyse gareeyey. Rag waxaa analyse gareeyey wasiiro soo qabtay, rag ciidanka wax ka yaqaana baa arrinkan ka hadlay. Waxaa ka hadlay niman istiraatiijiyadda iyo waxyaabaha noocaasa ka hadlo, ururo waaweyn leh. Dhammaantood waxay sheegeen
Waa failed state kuwa ka hadlaya, soo maha? Waa reer failed state.
Waa reer Soomaaliyana way leeyihiin, dadka Soomaalida Kenyana way leeyihiin, wariyaalna way leeyihiin.
Waan garta.
Marka nin Guuleed Wiliq la yidhaha baa ka hadlay, waxaa ka hadlay nin Cabdicasiis la yiraahdo, waxaa ka hadlay Cabdirashiid Xaashimi la yiraahdo. Dad badan baa ka hadlay. Adigu waxyaabaha marka dadkaasi ay isla qireen, oo qaar diidmo ku qoray iyo qaar qirayba way jiraan, waxay isla qireen in ay Maraykanku ay ka furteen mataqaana Villa Soomaaliya ay ka furteen oo Somaliland ay toos ula xirteen, in arrintan iyo arrinta aqoonsiga Somaliland ee taalla Kongareska Maraykanka ay xiriir badan ay leeyihiin, ama ugu yaraan arrintaasi ay saameyn weyn ku yeelan doonto halkaa. Taa way isla qireen. Xigta waxay isla qireen in Somaliland caalamkii inuu aamino uu bilaabay, in Somaliland caalamkii inuu aamino oo uu la shaqeeyo oo uu la hadlo inuu Somaliland bilaabay. Aragtidii madaxweyne Ciro uu ka sheegay Kenya uu ka sheegay oo ah in aynu genuine wax la yidhahdo, genuine partnership wax la yidhahdo, ama yani iskaashi mataqaanaa dhab ah oo labada dhinacba faa'iidayaan inaanu yeelanaan doonayna, arrinkaas in Maraykanku uu kasoo jawaabay oo saas ay jawaab u tahay. Intaaba markaa saameyn bay ku leedahay. Marka dadka marka reer Somaliland meeshay doonaanba ha joogaan, nimankaasi Twitterkay ku jiraan, ninka yimi Twitterkay ku jiraan, safiirku Twitterku ku jiraa. Maaragtay, markii arrintaana way kasoo wada hadleen oo way sheegeen, sawiradoodii baa ku muuqan. Dad badanoo markaa dadkan Villa Soomaaliya u shaqeeya Twitterkooda ku caayaya oo kelimada khaldan usoo qoraya, dee idinkuna u gala, u mahad celiya bes. Waxaa tira u gala, intay sheegaan inta kasoo horjeeda sheega, wanaagga dadkiina iyo dalkiina sheega, ha fariisanina, magarata, ha fariisanina. Marka Faysal Cali Waraabe iyo Ciro iyo markay wada hadlaan iyo Liibaan Cadaalaba waa buuqdaane, ha kanna ku buuqa, kuwan kale ku buuqa, halkan wax ka taraya.
Kuwa un baynu u jawaabi naqaan, inagun bay isu jawaabi naqaan.
Xaggan buuqa waxbuu ka taraya, xaggan laftigeeda buuqa ka siraata, ma garata? Taasaa idinku leeyahay. Marka taas waa taas. Ta xigta, arrintan hadda dadka qaar waxay leeyihiin Somaliland haddii ay saldhig ciidan laga sameeyo, Xuutiyiin baa kusoo weeraraysa iyo kan baa waxaan kuu samaynaya iyo Xuusi hadduuna soo weerari karo, annagaaba doonana hana soo weeraro. Na laftigeena meeshuu joogaan ugu tegaynaa.
Axmedow, muudgal.
Laakiin laakiin
Mar horena waan kusoo qabto, waa
Fiskaasaad ka dhergeysaa. Markaa free zonekaas haddaynu samayno, Berbera oo qura ayaa sanadkii trillion lacag lagu qiyaaso, waa dhow dee 1000 bilyan lacag ka badan baa lagu leeyahay way soo saari kartaa. Waxaynu noqon wadanka adduunka ugu qanisan. Waa mid. Arrinta kale waxa weeyaan kalluunkan haddaynu ka faa'iidaysano blue economy.
Horta dadkan Dhalinyarada, anigu yani waxyaabahan ka fekero wadanka dhalinyarada shaqa la'aanta ah, sidee shaqa abuur loogu samayn karaa? Bal arrimahaasaan doonaya habeenada qaar inaynu ku soconno.
Dee iminka tan oo kale aan kuu sheegaya haddaynu samayno, yacni shaqa abuur iska daaye, Somaliland iska daaye, waxaa laga yaabaa ilaa 10 milyan oo qof oo kale oo adduunka ka timi inay ka shaqayso. Qof kasta oo Somalilandina rich buu noqonaya. Qofka ugu yar, yacni waxaad arkaysaa dee ciyaalkii helicoptera wata, in helicoptera lagu shaqa tagaynu gaadhaynaa. Dhaqaalaha meesha oolaya yacni waa dhaqaale waaliya baa laga samayn karaa.
Muuminow, xataa hoteelada dadka imanayaaba camirmayo, dadkuba ummaduba intay kugu soo qamaamtabay dee ila waxba iibsanayaan, hudheeladaadu meel kale socdo la heli maayo.
Dee hudheeladoo qura inaad ermaha eeg, hudheeladii baa buumi noqonaya, safaaradaha fiisayaasha bixinayay baa buumi noqonaya. Ma garanaysaa, taxigaagii dadkan u adeegayay baa buumi noqonaya.
Injineerkana yara siiya, insha Allah wuu degaa markiiba. Muuminow, dadka kalena noo dulqaata marka Muumin soo dhigo.
Fasaxa Muumin si waa dhegeysanayaa.
Maa Muumin wuu hadlaya markuu dhamaystan sheegay.
Muumin aad buu fikrad wanaagsan yahay.
Buumin. Tagsigii baa buumi noqonaya, dilaalkii baa buumi noqonaya, looyaradii, ma garanaysaa, wixii oo dhan waa isku, dee ganacsigu isku xidhan yaho. Hadday wax dhaqaaqaan wuxu waa silsilad oo boqol boqol siyood baa lagu kala faa'iidaya. Economiga waxa ku jira, dee waan dul marayaayo, ma garanaysaa, dad badan baa jooga, waxaan la yidhaahdo kalluunka iyo blue economiga la yidhaahdo, dee aan weligii dhammaanayn oo adduunkuna imika cuntadii aad loogu baahan yahay, kaana balaayiin dollar baa laga samayn karaa. Dee dalxiiska xeebahan quruxda badan ee dabeecadoodu iska wanaagsan tahay ee sanadkii oo dhan qoraxda leh haddaynu keenno dad adduunka, aynu keenno dadkan dalxiiso oo kale, dee imisaynu lacag ka samayn karnaa? Beeraha dhulkan biyaa fadhiya, dhulkeena hoostiisa biyaa fadhiya khayral macquula, dhulkeena gebigiisaba green baa loo bedeli karaa. Cadceedda waxaynu ka dhalin karnaa koronto. Hadduu eebbaydankeeda leeyahay ganacsigan kale ee wadamada markaa wadanku dahabkii iyo mineraliskii iyo shidaalkii iyo waxaa maynaan gaadhin.
Xoolihii noolaa baa taabanba weli.
Meeshani Ya.
Xataa xoolihii noolaa kamaad hadline.
Xitaa xooli dee may, waa tiraba male. Inaynu shaqayno inaga gebigeenuba inaynu shaqayno un baynu u baahan nahay. Marka dee dad badan baa kusoo jira, waan soo dhigayaa, laakiin arrimahaas waa arrimo u baahan in si weyn looga hadlo. Wax kalena uma baahne, waxay u baahan yihiin dhowr shay: ama waa inaynu maalgelin u helo, ama waa inaynu xoogga dadkeena ka faa'iidaysano. Eeg, imika wadanka waxaa ku nool dad dhalinyaro ah oo 5 milyan ku dhow. Wadankan gebigiisaba wuxuu u baahan yahay in lagu soo rogo xaalad degdega, lagu soo rogo dadka xuquuqahan iyo waxaan laga qaado, 5 sannadood lagu shaqeeyo, qof waliba uu shaqeeyo wuxuu u baahan yahayna la siiyo, sidii shuuciga aynu u shaqeyno muddo yaroo kooban. Marka aad baan idin salaamaya. Anigu intanaan kusoo koobaya, dee dad badan baa kusoo jire, soo dhawaada.
Engineer, ma joogtaa?
Haa, waan joogaaye, rag badan baa jooge. Daahir iyo ha iga hormaraan, wax yar baan qoraal yar baan yara akhrinayaa.
Anigu hadli maayo, qolada kale green.
Okay, waaye.
Green.
Green ay soo dhawow ama Dhimbiil, labadaa midun.
Asalaamu calaykum, waan idin salaameyn adeer.
Waan kaa qaadanaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawowna.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa maya, waxaan waa lagu raaxaysanayay. Maxaan ku idhaahdaa?
Dee walaahi habeenada qaar waa inaynu yacni dadka dhalinyarada shaqo abuur waa inaynu habeenada qaar ka hadalna.
Muumin
Habeen walba maaha inaynu siyaasad ka hadallo. Waa inaynu
Maya, wallahi waa muhiim, waa muhiim, waayo waa muhiim maadaama ah in wadankeenu haddana
Dowladda laftigeedu ila dadka halkan yimaadaa waa aqoon-yahan, greenay.
Aad iyo aad.
Dowladda laftigeedu halkan waxyaabo badan bay ka qaadataa, wixii dani ku jirto way la baxayaan.
Waa run.
Markaa ku soco, insha Allah.
Midda kale, dee dhalinyar baynu u badannahay, waaba muhiim arrintaad ka
Dee dalkeenu waaba dhalinyaro, ila dadkeenu waa weynaa, watay madheena lasoo laayo, waa wixii gacanta lahaye, wixii markaa unaan dagaalami karaynin. In dadka miyaa imika dadka 60 jirkii ilaa 70 jirku innaga inaguma badna, 65 jirku inta udhexaysa inaguma badna.
Aad iyo aad. Marka
Waa qofkii maalintaa 10 jir ahaa iyo wixii dhashay.
Wixii dhashay, aad iyo aad, maasha Allah, tabaarak Allah. Mayana muhiimaddu waa saas, laakiinse aniga waxaan bal aynu ka yara hadalno dhalinyaradii wadanka joogtay, siday shaqo u heli, siday waxaan u heli karaan? Matalan imika berigii dhaweyd dowladdii hore, alxamdulilah, dee waa tii Maxaan ku dhahdaa, ay helayeen, muxuu ahaa wixii iskaa muxuu ahaa wixii horta Shaqo qaran.
Shaqo qaran, shaqo qaran.
Shaqo qaran waa tii, maxaan ku idhahdaa, la qoray. Chance fiican bay ahayd. Anu waxaan garanayaa dhalinyaro badan oo intay faylkoogun qaateen maxaan ku ku shaqo tegay oon odayna kaxayn, cidina kaxayn, waxbarashadoodii ku helay. Yacni wax wanaagsan bay ahayd oo haddana tababar loo soo qaadanayo, ay soo qadayeen oo meel loo tababar geynayo, iyagoo dhan adayg laga soo qaadayo, hadhow dad shaqadii iyo wixiiba fahmaya ahiin. Waayo inankeer markuu hooyadii maanta hore wax u karisuu iskuul un tago, weli waxba muu baranin.
Ma rabo.
Laakiinse markuu shaqo qaran soo taguu bariiska boobe oo aroortii la kiciye waa lasoo tababaray. Isagoo tababaran intuu yimaado ayuu shaqo aliyaala shaqaduu rabay inuu helaya. Wax wanaagsan wanaagsan oo lagu faanay ahayd. Laakiinse iminka dawaynagan walaal dib u yara noqonayo, waa adigan arkaya dee uun oday lalaayo iyo waxaynu yara dib u yara noqonay.
Ma rabo.
Inkastoo aan rajaynayno Ilaahay idamkiisa in waayo hadda waxaa la sheegayaa madaxweynuhu inuu wax badan dareemay imika. Markii hore dee duufaanadii siyaasadii iyo dadkii badan u xaraystay iyo dhegabarjin badan baa ku jirtay baa layidhi. Laakiinse imika in badan buu dareemay in dee wax kastaa sii degeen, waayo dhaqaalihii baa hoos u degay. Dee waxuu dadkan waxyaabo badan buu arkay inuu kasoo dee uu u baahan yahay talo fiican. Marka waan rajaynaynaa in dee dad badan oo dadkii dalka usoo dhintana way joogaane, dadka waaweyn ee aqliga lahaana way joogaanoo dee kuma sii daynayaan, waxyaabo badan bay kala talinayaan oon rabin.
Ma rabo.
Dowladdii hore, odayaasheenii hore dee aad aad bay macaarid dhan ma rabaan, waxay doonayaan la talin, inay la taliyaan waddanka hore u socdo. Marka rajo fiican baan rajaynaynaa, laakiinse waxa muhiim ah dhalinyaradaas wadankii dhalinyaru u badan yahay, dhalinyaradani sidee odayaashana uga har dhaqaaqaan oo u helaan shaqooyinka u helaan, wax u raadsadaan oo fikradaa loo helaa. Iyo kale oo waxaa kaloo jirta dhalinyaradeennan imika dadkeen dee inagu aynu caruurahan aynu halkan ku dhalnay waa dad wax bartay, si fiican wax u bartay. Marka iyaga lafdigoogu waxay hayaan fikrado fiican oy dee waaba la odhan karaa iyagu waa takhasus oo waxay ku barteen meel kale wax ku barteen, dad ay iska cadaadiya isleeyihiin. Fikrad aad u fiican bay leeyihiin, maadaama ah dee waxay kusoo qaateen meel adag bay jaamacadaha kusoo qaateen, ay daday waxay galeen dee halgan bay soo galeen say wax u bartaan.
Ma rabo.
Marka dadkaasi dhalinyaradaasi fikrad fiican bay hayaan, waxay lexjeclo fiican bay qabaan, yacni hilow bay dalkooga u qabaan. Wallahi billahi markaad carruuraha la sheekaysto waxay ku odhanayaan waxaan wax u baranayaa dalkayga, iyagoo halkan wax ku bartay. Ciilka i haya jaamacaddaasa laygu soo dhibay, maba doonaya waddanka inaan u shaqeeyo, waddankayga inaan u shaqeeya doonaya bay carruurta ku odhanayaan. Yacni aad bay u rabaan inay waddanadooda wax ka bartaan
Ma rabo.
Markaasaa fadligeeda waxaynu u baahannahay dadaal badan, weliba dadkeennan imika garanaya dee wadankiina ku xiran ee og yacni iyo dadka dhalinyarada halkanee doonaysa saynu isugu xidi lahayn aqoonyahan fiican oo wadankii tagoo isku xidha dhalinyarada halkan iyo dhalinyarada halkaa iyo sidii fursadaha ay u heli lahaayeen. Shaqo badan bayna sugaysaa oo weliba dee wadankeenu maasha Allah markuu aqoonsi helana xataa caqabadaha inaga iman karo oo dee inaynaan si fiican ugu diyaargaroobin baa dhici karta. Aad in loogu diyaargaroobo arrintaasna inaynu ka hadalno. Waan ogahay dowladdu iyo cid kasta inayna dhegeysato, aqoonyahan fiican oo maasha Allah iyo dee dad wanaagsan baa meeshan ka hadla qolkaagan, maasha Allah, ilaa khayr badana ku siiyo. Marka si aynu usii wada dadaali lahayn, aynu wadankeena u horumarin lahayn ayaynu ku wada talinaynaa. Waxaanaynu inagoo dhanba jecelnahay in wadankeenu horumaro. Mar dhaweydna waxaa yara dhaafay mujaahidiintii oo maanta meel ku shiraysaan arkay oo yara fadhiya, bal halkaa iga yara dabageeya, waan ka maqnaaya. Shaqaanan ku jiraaye, bal waa kaasi, anu waa idin dhegeysanaya un weliba hoostan kaaga degaya saa chance heesho hoostaan idinka dhegeysanaya. Aad baad umahadsantahay.
Waayahay, I think waxaynu siinaynaa hadduu injineerku horta joogo, marka isagaa arrintaa laftigeedana inoo faahfaahin doono. Kolley anigu intaan ka warhayo haddan kuu yara taabto, waxaan maqlay maanta Mujaahid Darawal ururkiisii ayaa ay malaa wada dee Xisbigan maybe raba inay kusoo biiraan oo ay maanta shir lahayn. Anu kolley waa intaan maqlay. Marka waxay noo faahfaahin doona aynu siinaynaa injineerka. Injineer, bal soo dhawow haddii aad gacan baxsan tahay.